Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa xubinta labaad suuqa kala iibsiga, sheekooyinkii ugu waaweynaa maadi iyo weliba muro kale ayaan ka hadli doonaa oo aan idinka warbixin doonaa. Haddii aad nagu cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadina la wadaaga. Dhammaantiiba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xidhantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zaga Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu eegno nadiga kubadda cagta ee Dortmund ayaa la tilmaamaya 3 gool iyo waxba in iyagu ay kaga adkaadeen naadiga Augsburg. Yacni Augsburg ayay kaga adkaadeen 3-0. Sebastian Haller laba gool dhaliyay, goolna waxaa dhaliyey Julian Brandt. Aniga taageero horta waxaan u fariisan doonaa kulanka Dortmund. Kulanka Dortmund taageeraha kuwaad ee daawanaya baan ahay markaasi fiirsanaya, sababtoo ah maxaa sanad kasta Bavaria, sanad kasta waxaas ma maqli karno, waxaas ma la qaadan karo. Hadday badiso Dortmund kulanka soo aadan ee Mainz, Bayern Cologne bay la ciyaari doonta, iga Mainz bay la ciyaari doonta. Hadday soo badiyaan, horyaalka fartaa laga saaraya. Markii ugu horreysay Thomas Tuchel, Thomas Tuchel wuxuu ka ballan qaaday Dortmund horyaalka u qaaday. Macnaha Bavaria buu tegay, waa burburiyey, waa u qaaday markuwan. Marka Dortmund hambalyo. War ciddii Real Madrid ahayd inta la qabtay baa la garaacay. Ar Madrida wareer baa haya. Madrid sewa ilma u dheelayo kulaha ilma bel oo Courtois, Militao, Vazquez, Rudiger, Mendy, Tchouameni, Camavinga, Ceballos, Asensio, Benzema iyo weliba Vinicius Junior. Vinicius Junior casaar baa la siiyey. Intaan ka badan maxaa dilay? Intaan ka badan maxaa macnaha xidiga cusub maa loo keenaya Madrid? Xidiga cusub miyaa loo keenaya? Naadi Valencia la yidhaahdo oo ibixi ilaahayow ibixi badbaaday ka taagan tahay, meel ay u baxdan iyada way laadahay ayaa heshay. Waa lagu kala baxay, qaaca laga kiciyey kuwan. Waxaa leeyahay Valencia 13aad bay timid. Ka waran naadigii waa laabanaysaa, relegation bay aadaysaa lahaa, 13aad bay joogtaa. Espanyol, Valladolid iyo Elche ayaa laaban. Elche waa tagtayba. Marka Getafe waxa waaye waa loo yaabaa. Qadish waa loo Qadish waa yacni saddex kulan baa harsan, laakiin ma garan kartid, iyaguna waa loo yaabaa. Xitaa Celta Vigo iyo Almeria, ha almost Valencia waa badbaaday, ma laabanayso, macnaha waa badbaaday. 5 dhibic bay marka u jirtaa relegationka. Marka ninkii Vinicius Junior ahaa waa iswaalay, maog tahay, ha gafuurtaag iyaa laga arkay. Markaas baa min feer ku dhuftay camal saasoo casaan baa la siiyey. Waxaa la yidhi ka bax ciyaarta, waa laga saaray. Marka waxaa leeyahay kuwan meeshii la rabay inay wax tootoosiyaan qaac baa ka kacayba. Marka Madridi qaac baa laga kiciyey, waa soo wareereen. Kaalin saddexaad baa hadda marka lagala wareegay, xitaa labaad baa lagala wareegay, saddexaad bay kusoo dhaceen. Iyaga hal waxaa lagu leeyahay lix dhibic leeyahay hadda u jirtaan afraad. Waa soo baxayaan Champions League-gooda, laakiin saddexaad bay ku dhamaysanayaan. Ka waran wixii lacag ahaa maanta waxay kursiga kaydka Pep Guardiola ay agdaadsanaayeen lacagtii adduunka. Ka waran kursiga kaydka kooxda City maanta? Yani waa kartoon kartoon bay u rasaysnaayeen. Firi, waxaa lagu leeyahay Stones oo 48a, De Bruyne oo 55 laga soo bixiyey, 20 oo Ilkay Gundogan, Bernardo 44, 61 oo markaasi Silva Dias ah, 35 oo waxaa ah markaas Ederson, Haaland oo 51 ah, 100 milyan oo Grealish, 62 oo markaa Ake iyo weliba markaasi rag kale lacaga sidaas oo Rodri miya 62da. Marka intaasoo aad arkaysaan waxay ahaayeen kuwa kursiga kaydka fadhiyay. Waxaas oo kayd oo beese kursiga kaydka bay taagnaayeen. Markaas marka Pep Guardiola dhinaciisa iska soo mari leed, Haaland la dhigta qabsane doorle u socon leed. Van Dijk war ani adigaba aan nagu soconayn buu meelaha la wareegaya. Ha war aniga iyo adigaba aan nagu soconayn ayuu la yimid. Muxuu mataqaanaa? Wuxuu leeyahy, wuxuu yidhi The Athletic ayuu la hadlayay. Horta wuxuu Champions League inaan ka qaybgeli weyno waa sax, way jirtaa dhibaato inay tahay, laakiin laacab haddaad tahay buu yidhi, de Liverpool naadi weyn baad marka aadeysaa buu yidhi. Ha Liverpool ha naadi weyn waaye, laakiin khamiis leeyahay, khamiis ay ciyaaraysin idinka iyo hadda ma aha yaa Arsenal United raalli ah, hadda maaha idinka iyo kuwa karontiin baa jira, Chelsea iyo kuwaas adiga ma midinka hadda daba hadli karaan, mogtahay, kuwaasi waa waxa ku dhex jira male. Marka wuxuu leeyahay anagu xidigaha naga diida, xitaa adaa diidid, Liverpool baa iska diiday buu yiri. Ha Waa iska meelaha dacayadeynaya mogi. Khamiisley waa khamiisley, ama casaan wado ama buluug wado ama kafee qaado, waxaa doonto xiro, dharka adiga kuu taalla, laakiin khamiisley khamiisley waa adiga. Haddaba waxaa lagu leeyahay Blues waa la garaacay, waxay ku dhamaysan doontaa. Haddaan kuu sheego dherigaaga ma karaayo. Ha, macnaha meeshay ku dhamaysan doonta waan kuu sheegaya. Marka waxay ku dhamaysan doontaa kalabarka Premier League meel ka hooseysa, waana markii ugu horreysay sidaas inay u liidato xilciyaareed tan iyo sanadkii 1996-dii. Welcome Todd Boehly, waa kan wasiirka fashilka iyo milkiilihii kooxda fashiliyey. Ha, meel idinkaa qayliyey, waa kan, waa kuwan, waa waaye Roman Abramovich. Xilciyaareedkan horyaalka ma moogaadeen, ma moogaadeen. Wow, buu samey wax buu keeni lahaa. Tuchel buu keenay, Champions League buu isagu qaada, arkeysen. Kana yimid kii Tuchel waa buriyey, ku kalena waa keenay, waa fiijiyey, mid kale waa soo wadaa, kaas waa dhaaf, meeshii dhan waa walaaqayba intay walaaqmi karto. Marka ma joogsanayo, nin joogsanaya maaha. Warku waa kaa. Haddaba Ruben Neves waa hadlay, waa hee hadlay. Wuxuu yidhi hal sabab baa jirta oo keenaysa aniga inaan baxo, naadigan aan u joogi karin. Naadiga hal sabab baa jirta u joogi karin. Hal sabab maxay tahay baa layidhi. Nin wuxuu yidhi dhib baa haysta. Maxaa baa dhib ku haysta niyo qaaca kaa kacay? War wuxuu yidhi dhibka haysta wax kala maaha, naadigan kama ciyaaraysa Champions League, waana Champions League baan rabaa buu inaan ciyaar. Ha, Barcelona u socotaa. Barcelona sanadihii ugu dambeeyay Champions League intay ka gaarayeen iyaga, waa naadi weyn oo ciyaaraya Champions League, waa ixtiraamayna, laakiin sanadkii hore khamiisley baa ahaydeen reer Barcelona, kii kasii horreyna soo ma. Sanadkan waa ogahay, waa dhaaranaysa dadka arkayo seefta afaysanayna, Allahna gaarsiiyo Champions League. Waxba idinkama sheegi karo, laakiin marka la gaaro markaas waay qaac markuu idinka kacayo. Laakiin ninkaa wuxuu leeyahay aniga Barcelona aadaa, maxaa yeelay Champions League bay ciyaaraysaa, an waxba kama dhigi karo. Marka warka waa sugaynaa. Haddaba kuwa la yihahdo Manchester United wadada hadday wadada ku gala xitaa oo lagu kala baxaa, ma rumaysan. War waxa lasoo wato sewa adiga de ma qaac baa kaa kacaya. Mo fiiri horta goolhaya ay soo wadeen xilciyaareedka, Costa baa la yihahdaa, waxay wataa, wuxuu u ciyaaraa Porto. Timber iyo Frimpong ayaa lagu soo wadaa oo lagala ciyaarsiinaya Lisandro Martinez iyo Shaw, Casemiro iyo Savic iyo Bruno Fernandes kulahaa, Antony, Kane iyo Rashford. Adi marka intee rabta inaad geshid? Marka kuwan intee ka mare? Ha, intee laga maraa kuwan? Idan in la isweydiiye lagu xisaabtamo mahayno. Ha, in lagu xisaabtamo waayo, maxaa yeelay iyagana waa iday ku xisaabtamaya mayno inay ku casheeyaan. Marka adiga intay kugu casheen adig ku qaday, intay iyo cashadaba adig ku qorshanayaan mima ku adiga ku kala bax. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxay beryahan taageerayaasha Barcelona su-aala baa niyow Kimmich sheekadiistay maraysaa, goormaan la wareegeynaa? Dhagaha bay naga galeen. Ha, ma joogsanayaan. War haddana anu mid baan kuu sheegaya. Marka soo dhawaada reer Barcelona haddaad tihiin, mid kale baan idiin anaa idiin sheegaya. Horta reer Barcelona haddaad tihiin idinku mid ogaada, Kimmich waa diiday Bayern inay ka fari, lagama hadlayo qiimihiisa, in miiska wadahadalka laga fariistay diidan tahay Bayer. Adiga wax ka dhe Lewandowski arkay isagoo le nio inta iskama wax kale waaye, kan waaye. Waryaa waxa la cunugo khaa'inka ma annaga hadda meesha wax kale kaa soo dhigna rabto hadda inaad naqastid. Ha, waa lagu kacay sawa. Waryaa waxaa la yidhi ma dhiig xishaado ma kugu jiro miyaa baa la yidhi. Maxaad ahayd? Soo bini aadam ma ahayd? Waa ahay niyo saas ma. Waryaa waxaa la yidhi maalin ayaan kugu arkin, waa lagu kacsiyay. Marka halka iyaguna waxaa leeyahay marka Fabrizio Romano waxa uu isagu doonayaa in ninkii ahaa Kimmich, Fabrizio wuxuu sheegaya macnaha Kimmich Barcelona wuxuu yidhi waa war saas baa jira, laakiin wax isbedel ma jiro. Bavaria waa sheegtay. Marka Dybala Milan, ha, aniga heshiiskan waxa waaye waa Milan, waxa waaye Milan in la kala kiciyo waa loo baahan yahay. Milan tii hore la yaqiinay inay timaado waana danaynaynaayo. Ha, marka Milan iyo weliba Dybala marki doonaa hadda hadday isku dayda ay sameeyaan ay ku guuleystaan. Markaas aad waa sidiisii sheergaray saxaabadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Habeenku ha idin wacnaado. Ha, idinki waxa waaye waxa kuwa inkaaran iyo Milan hadda waa fiican tahay, meelahana yimaadeen. Adiga Arsenal camal maaha oo soo rafaadaya meelaha iyo kuwa kaloo log xaalkood inay salaam.